Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markan fariin hanjabaad hawada u mariyay Somaliland, sidoo kalena waxa uu la kulmay taliyaha ciidanka dalka Turkiga, iyada oo go'aamo waaweyn lasoo saari doono. Turkiga iyo Jenaraal Odowaa ayaa imika diyaarinaya maraakiib ciidan in la duldhigo dekada Berbera, taas oo ah bartilmaameedka Israel. Waxaana muuqata qorshuhu inuu yahayba in diyuurado kale oo dul heehaabaya dekada iyo guud ahaanba Berbera in markan ay Turkiga markabkaas ka diri doonaan si loo ilaaliyo in dhaqdhaqaaqyo kale ay socdaan. Saraakiil Israa'iil iyo Maraykan ka socda ayaana halkaas tegay shalaytoole gelinkii hore inta aan lagu dhawaaqin go'aanka Somaliland ay Israa'iil ku aqoonsanaysa. Haddaba waxaa kula wadaagayaa qorshaha Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka Turkiga, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Masar oo isaguna kusoo biiraya sida hadda muuqato, taas oo ka dhigan in qorshe military la qaadayo. Israa'iil iyaduna markaa kuma ay ekaanin, waxaana cabsi weyn laga qabaa in ay gudaha Somalilandba waa hore ku diyaarsatay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Imaaraadku iyagu ay kala shaqeeyaan. Haddaba waxaa kula wadaagayaa xogtan iyo dhaqdhaqaaqan socda, iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, go'aankan uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ma la ogyahay mise isaga ayaa imika keligiis go'aansaday in uu go'aankaas military qaado? Waan kula wadaagayaa. Sidoo kale Trump ayaa cabsi weyn markan dareemay markii Turkiga iyo Masar ay ku hanjabeen inay tallaabo military qaadi doonaan si loo ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna leeyahay Somaliland wax la yidhaahda maba aqoonsaniba. Haddaba Trump cabsidaas waxa gaarsiiyey waa tallaabooyinka degdega ah. Turkiga ayaa ugu horeeya dalalka sida cad imika mowqifkooda u caddeeyey, xitaa amar duldhiga madaxweynaha Turkiga in tallaabo military la qaado. Maraakiibtii Turkigana xeebaha Soomaaliya ayay imika ku sugan yihiin, taas oo ka dhigan Somaliland iyo Israel in waagoodii uu soo gabagaboobay. Haddaba waxaa kula wadaagaya talooyinkan iyo sidoo kale cabsida Trump soo wajahday ee aqoonsigii sida degdega uu ku doonaya inuu Somaliland ku siiyo oo imika soo idlaaday. Wixii sheeke ahayna way soo dhammaatay. Israa'iilna biyo la caba ayaa laga dhigay. Sida hadda muuqato, dowladihii dunida oo idil ayaa isku wada raacay. Sida muuqatana Soomaaliya 2026 Qaramadii Midoobey kursigeeda ayay ku fadhiisan doontaa. Dalalkuna way ka cabsanayaan. Soomaaliyana codkeeda wuxuu noqon doonaa mid qiimo leh haddiiba madaxweynihii Qaramada Midoobey ay Soomaaliya kursigaas ku fadhiisan doonto. Haddaba xogo iyo arrimahaas ku saabsan ayaan daabada kula wadaagayaye, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaab. Haddaba sida hadda muuqato, dowladda Turkiga waa dowladdii ugu horeysay ee xitaa tallaabo militari ku hanjawaysa. Sida hadda muuqato, xerada Turkisom waxaa kulan uu markaa ku dhex maraya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale la taliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga, taas oo u muuqata inuu safar degdeg ah Muqdisho ku imaan doono taliyaha ciidanka Turkiga, taas oo amar buuxa ka qaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sida hadda muuqata, dowladda Turkiga waxa ay imika soo diri doontaa maraakiib iyo diyuuradihii ugu horeeyey oo military si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan Turkiga in ay imika garab istaag buuxa u muujinayso midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Turkigu maalin ka duwan iyo waqti ka duwan iyo taariikh ka duwan ayuu geli doonaa dowladaha caalamka. Soomaaliya maalin ay kaga baahi badan tahay ma jirto dal inuu garab istaago xilli imika la doonayo in la kala qaybiyo oo Soomaaliya midnimadeeda markaasi la kala jaro. Haddaba xaaladdu waxa ay maraysaa allo amurahasan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Turkiga go'aamada ay gaari doonaan. Tani waxaa ka dhigan dhanka kale in taliyaha ciidanka Masar uu isaguna kusoo wajahan yahay, taas oo kulan saddex geesood ah ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan. Waxaana imika la go'aaminayaa in markaasi xuduudda Somaliland gebi ahaanba la xiro, sidoo kalena lala socda dhaqdhaqaaqyada. Waxaana la duldhigi doonaa diyuurado iyo maraakiib ilaalin doona dekada Berbera, waana halka bartilmaameedku ah Israel sida hadda xaaladdu ay u muuqato.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyadu imika xaalku waxay u muuqataa inay qiimeynayso, balse sheekadu waxaaba moogan tahayba in dhaqdhaqaaqyo ay socdaan. Sida muuqato, dowladda Turkiga ayaa ah dowladda keliya ee aan dhagalsanaynin tallaabada Israel, iyada oo la socota sirdoonka Turkiga ayaana ahaa sirdoonka keliya ee la socday qabaalkan iyo arrintan in ay kusoo food leedahay, iyada oo qaabka ay Turkiga ugu falcelinayaan ay ku muujinayso inba ay dalkii Turkiga lagu soo duulay oo kale, ama in Turkiga la kala qaybiyey oo kale, in madaxdii Turkiga, madaxdii hore ee Turkiga, saraakiisha imika madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay ugu horeeyaan, ayba u xanuunsanayaan in Turkiga la kala qaybiyey oo kale. Qadiyadii ay Turkiga ku difaaci lahaayeen, energy-gii ay bixi lahaayeen oo kale ayay Turkiga imika ay bixinaysaa sida hadda muuqataas, oo ka dhigan in durbaba taliyihii ciidanka ee xoogga dalka Turkiga uu Soomaaliya soo gaarayo. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Hakan Fidan ayaa isaguna la filayaa inuu Soomaaliya yimaado, waxa uuna tegi doonaa Hargeysa ayaa leeyahay, iyada oo ay Turkigu arrin walba ay u mari doonaan sidii loo horkeeni lahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo ka dhigan Turkigu in uu la socdo qorshahan iyo waxa ku hoos duugan arrintana iminka meel dhow inay taalo, haddii lasii dhayalsadana ay meel fog gaari karto. Inta aysan meel fog gaarin ayuu Turkiga doonaya inuu dhexda ka qabto. Sida hadda muuqato, waa tii canaan lagu duldhigay ninkii Trump. Trump wuxuu leeyahay mar uu wareysi siinaya New York Time, Somaliland wax la yar maba aqoonsan, umana diyaarsan ayuu yiri inaan Somaliland aqoonsado. Maxay tahay wax liigu nabay? Trump marka waa inkiray, isaga ayaa ahaaba ciddi gadaal kasoo riixaysa qorshahan Abraham Accord, haddiiba heshiiskaas la sixay oo Somaliland qayb ka noqonayso, taas oo ka dhigan xitaa imika falcelinada waa dunida qaab la isticmaalo oo diblomaasi ah. Marka la eego in dowladii tallaabo qaado, dowlad ayaa la yiraahdaa tijaabi. Dowladdaas waxay tijaabinaysaa falcelinta ka dhalan doonta tallaabadaas. Haddii ay sahlanaato, waddada ay raaci doontaa. Haddii ay adkaato, marka bareega uga baxa waa ugu siibtoo kale. Maraykanka marka Israa'iilkiiba waa uga baxayba badii markuu arkay falcelinta Sacuudiga, Turkiga, dowladihii Jaamacaddii Carabta, Afrika la gariiray oo aad moodidba in qadiyadahoodii oo kala la taabtay. China ka mid a, Shiinuhu isagu laftiisu uu go'aankaas go'aan qaraar uu ka soo saaray. Sida hadda muuqata, xitaa wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya inaan ilaalino sida Shiinaha ama China u ilaalino oo kale aan u ilaalinayna midnimadeena haddii la taabto. Tani marka waxay u muuqataa xaaladdu, inkastoo dowladda Soomaaliya ay waa hore ka gaabisay inay Ruuska xiriir la sameyso, haddii imika Ruusku uu xiriir si toosa Soomaaliya ula dhexee lahaa, waxaa muuqan lahayd xitaa imika inaan saacadahan laisla soo gaari lahayn. Haddaba Yemen iyaduna go'aanay soo saartay, waxaana muuqata Xuutiyiintu iyagu laftooda inay la socdaan dhagartaas, waxayna garab istaag u muujiyeen midnimada Soomaaliyeed. Haddaba waana cabsida ugu weyn ee Somaliland dhankaas ka qabaan in duqeyme ay kasoo gaareen karaan. Marka xaaladdu ma sahlana. Koonfurta Suudaan oo keliya imika u fafakanaysa inay dalkii labaad noqon doonto, balse iyada lafteedu waxaa ku hareersan arrimo badan, cabsi ayaa iyadana jirta. Haddaba xaaladdu marka meeshii ugu adkeed ay maraysaa, tallaabooyinkan Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliya ay qaadi doonaan iyo waxay uga fal celin doonaan ayaynu arki doonaa, haddii diyuuradahaas ay Israel soo ridi karto iyo maraakiibtaas ay kala diri karto, inkastoo aysan awood u lahayn oo iminka intaysa maraakiib soo dirsan uu Turkiga kaga hormaray. Waana istiraatiijiyadda uu Turkiga isticmaalo. Wuxuu leeyahay biyo intaysa kusoo gaaraan laiska moosaa, haddii maasa maantana qalin uu joogto, beri way ka gudbaysaa. Marka hadda tallaabada military anaa sii qaada uu leeyahay. Marka Somaliland waxaa ku wajahan maraakiibtaas iyo diyuurado, taas oo ka dhigan in Somaliland lafteeda la ilaalinayo, laga ilaalinayo inay godkaas ku dhacdo. Waynu arki doonaa tallaabooyinka kale ee xiga.
Dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yaryar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha loo duurka la isaga soo aruuriyay marka na gumaysana yaa habeenkii xala tega wa inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin. Hadalku inta hore loo yiri waaye. Taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, Guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka ee in la ilaaliyo. Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudana saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaasaan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidii ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaran, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad sivilyanka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shala, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shala sowmaysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan, soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada Laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka, soo ma ahayn?